Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilowne. Waxaa warmurtiyeed laga soo saaray heshiiskii doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo xafladda lagu saxiixayo heshiiskaasna laga hor akhriyey qodobada lagu heshiiyey. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa qodobadii lagu heshiiyey halkaas ka akhriyey.
Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in doorashada hay-adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacda si nabad ah, wadar ogol ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, waxay dood iyo falanqayn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda. 1. Tubta xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. A. Goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo beddelo. Wakhtigu wuxuu ka bilaabanayaa marka ay madaxda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan. Ba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddaymaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ah. Ca. Guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan. Qodobka labaad, xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Somaliland. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu go'aamiyey: A. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ba. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya 4 xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland SEAT, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka saddexaad, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ee tubta xallinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey: A. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Ba. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada ogol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyaga oo si dhow ula shaqaynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min 2 xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiskan. Da. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhaba. I. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tanjawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka la magacaabo guddiga. Fa. Dhinaca amniga doorashada Garbaharey, goluhu wuxuu go'aamiyey in booliska AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo in goobta ay ka dhacayso doorashadu.
In guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ee ay soo magacowday Jubbaland ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada, ergada iyo musharaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo u gaar ah oo amnigooda ilaaliyo si loo helo amni la isku hallayn karo muddada ay doorashadu socoto. Goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadeynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo, laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorashada kadib. Qodobka afraad, amniga doorashada. Golaha wadatashiga qaranku waxay go'aamiyeen in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood, mas'uulna ka ah amniga doorashada, uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnana ay ka yihiin taliyayaasha booliiska federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo taliyaha booliiska AMISOM. In guddiga amnigu diyaariyo ciidamo u gaar ah ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ee labada heer in aanay ku milmin, faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. In guddiga amniga doorashadu ay warbixin joogto ah siiyaan golaha wadatashiga qaranka si ay go'aan uga gaaraan habsami socodka ama xallinta xaaladaha taagan ee doorashada la xidhiidha. Qodobka shanaad, hirgelinta qoondada haweenka. Goluhu wuxuu isku raacay, iyadoo la tix raacayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% in la ilaaliyo qoondada haweenka ee labada aqal. 6, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha wadatashiga qaranka, iyadoo la xeerinayo dib u dhaca ku yimid wakhtigii loo asteeyey qabsoomidda doorashada federaalka ee 2020 2021, wuxuu go'aamiyey in doorashada lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood gudahood ah, sida ku caddayd soo jeedintii heshiiskii ama arrintii farsamo ee magaalada Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo. In guddiga maamulka doorashada heer federaal ee FIIT ay soo saaraan jaangooynta jadwalka guud ee hirgelinta doorashada oo ku dhisan muddada ku xusan xarafka a. In guddiga heer dowladaha xubnaha ka ah SIIT ay diyaariyaan jadwal u gaar ah qabsoomidda doorashada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ah si waafaqsan jawiga jadwalka guddiga heer federaal. Qodobka toddobaad, jaangooynta wada shaqaynta golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka ayaa ka mas'uul ah fulinta heshiiskan iyo ka shaqaynta amniga guud ee dalka iyo kan doorashooyinka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in ay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu hubinayo fulinta iyo habsami u socodka hannaanka qabsoomidda doorashada, laguna xallinayo wixii cabasho ah ee ka dhasha hirgelinta doorashada. 8, khariidadda dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Goluhu wuxuu si qoto dheer uga wada hadlay, go'aanna ka gaaray in la dejiyo khariidadda qorshayaasha mudnaanta leh ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyada oo la tixgeliyey in muddo 2 sano gudahood ah lagu dhammaystiro dhammaan qorshayaasha horetabinta leh. Goluhu wuxuu go'aamiyey in ay si joogto ah uga wada shaqeeyaan hirgelinta khariidadda dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku lifaaqan heshiiskan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qodobadii lagu heshiiyey madasha Muqdisho ka hor akhrinayey. Haddaba dhanka kale, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi oo marka hore saluugsanaa heshiiska la gaaray, sheegayeyna in mugdi iyo mudmada uu ku jiro, ayaa haatan sheegay in arrintaasi laga heshiiyey oo la xalliyey. Xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye ayaan ka waraysanay bal sida tabashooyinka loo xalliyey iyo waxaa la isla meel dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidaa aad warqadda ku aragteen, dee runtii shirku intii muddaa buu hadda socday, laakiin waxaana shuruudda ama waxyaalaha aanu doonaynay ka mid ahaa in shirka aanu ka qayb galno. Hase ahaatee duruufaha lagu jiray awgeed waxaanu go'aansanay Ama aanu annakoo tixgelina duruufta lagu jiro kamaanu qayb gelin, laakiin waxaanu filaynaa in lala wadaago de go'aamada shirka intaan la gebagabayn, gaar ahaan kuwa annakana khuseeyey. Taas baan dhicin. Marka shalayto warqad ogeysiin oo aan leenahay shirkaa waxyaalihii lagu gaaray annaku ma ogin ayaanu soo saarnay. Actually, wixii intaa ka dambeeyey dee dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgala oo madaxda qaranku ku jirto oo madaxdii hore ku jirto, musharaxiintu ku jirto, dad badan ayaa nala soo xidhiiday ama noo yimid. Waa la wada hadlay, waana heshiinay oo hadda guddoomiye Cabdi Xaashi shirka ayuu galay hadda saac wax yar ka hor oo aanu ku qanacnay inaan shirka ka qayb qaadano.
Waayahay, markii tabashooyinkaa jiray waxyaabihii lagu xaliyey oo aad isla meel dhigteen maxaa ka mid a, kow iyo laba haddaad tidhaahdid?
Saddex qodob ayaanu annaku, afar qodob baanu had iyo jeer ilaa bilowgii aanu doonaynay. Midda koowaad waxa weeye gogosha masiirka Soomaaliyeed ee doorashooyinka laga hadlayo inaanu ka qayb noqono. Qodobka labaad wuxuu ahaa doorashadayada inaanu madax banaanaano. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaanu samaysano steering committee, maadaama hadda aanu doorashadeedu ka dhacayso dhul aan deegaanadii aanu xildhibaanada u ahayn ama aanu u noqonayna ay ka dhacayso, inaanu samaysano guddi noo maamula doorashada oo aanu annagu wada leenahay. Ka saddexaadna wuxuu ahaa guddiga doorashada qabanaysa inaanu annagu soo magacaabano, naloo magacaabin. Marka afartaa qodob mid walba waxbaa meel la iskala dhigay maanta wanaagsan oo aanu annaguna raalli ka noqon.
Waxyaabaha la isla meel dhigay, xildhibaan Maareeye, maxaa ka mid ah?
De waxaa ka mid ah in guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaruhu ay dhisaan ama ay ka wada tashadaan oo qaabeeyaan guddiga maamulka doorashooyinka Somaliland, steering committee aanu ku magacawnay. In goobta shirku ka dhacayso ammaan oo annagu aan rabno inay noqoto Afisyooni hadda meesha shirku ka dhacayo, iyadana laga wada tashado oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha iyo annakoo dhami aanu meel munaasiba isla cayino. In guddigii doorashada aanu annagu soo magacaabano oo 50%na Cabdi Xaashi soo magacaabo, 50%na ra'iisul wasaaruhu, ayna noqdaan dad de deegaanka aanu metelno ka soo wada jeeda oo daacada oo qiimo leh oo doorasho dhexdhexaada oo qaban kara. Qodobadaas ayaa lagu heshiiyey oo aanu madaxdii oo dhan oo Soomaaliyeed, mid hore xil soo qabtay iyo mid hadda hayaba, aanu u wada fadhinay maanta, lixdii ma shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxdii hore ee Soomaaliya, musharaxiintii iyo ra'iisul wasaarihii iyo annaka kulli halkaas aanu gobol weyn ku go'aaminay.
Xildhibaan Maareeye, taasi ma waxa ay ka dhigan tahay in la soo afjaray madmadowgii iyo mugdigii ka jiray soo xulitaanka xildhibaanada gobollada waqooyi oo siyaasiyiin adigu aad ka mid tahay ay diidanaayeen ama suluugsanaayeen qaabka loo soo xulayo?
Haa, saasay u eg tahay. Dee kolley waa doorasho, waa process la rabo in lagu waardiyeeyo si cadaalad iyo madax banaani iyo shafaafiye leh weeye, waayo waa masiirkii Soomaaliya dadkii samaynayey, xildhibaanadii masiirka Soomaaliya samaynayey weeye. Wax la dhici karo ama la boobi karo maaha. Marka ilaa maanta shirarka aan galnay ilaa hadda soo gaadhsiiyey shirku inuu hadda furmo, ilaa hadda halkay taagan tahay aad iyo aad baan ugu qanacsanay. Waxaanu isleenahay dariiq wanaagsan baa la qaaday, annakoo weliba runtii waxyaalo badan guddoomiye Cabdi Xaashi oo oday Soomaaliyeed uu tanaasulo meelo badan ka sameeyey oo ay ka mid tahay ka qaybgalka shirka, oo dee annaka haddaanu Somaliland nahay, labadii maamul ee 60kii ku midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliya jeex kamida nahay, aanan nala ka qadiyo aanu ka xunnahay, laakiin haddana ka dawownay oo nala kala hadlay. Marka waxaan isleeyahay waa process. Processka waa laga waardiyeynaya farafaraha iyo boobka iyo musuq maasuq iyo waa laga waardiyeynaya, laakiin maanta halkuu taagan yahay waanu ku qanacsannahay. Waxaanu isleeyahay meel fiican baa loo socda. Waxaanu filaynaa in insha Allahu tacaala ismarwaagii laga baxay, dalkii heshiiyey, xasaasiyadii xiisadii taagnay dhammaatay, Soomaali ay doorasho u dhaqaaqday insha Allahu tacaala, oo aan Soomaaliya meel kastay joogto ugu bishaaraynayo in Soomaaliya heshiisay oo insha Allahu tacaala dalkuna doorasho aadayo xor iyo xalaala. Intaasaan ka rajaynayna.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho igu warramayey. Dhegaystayaal, isla wararkii heshiiskaas ayaynu ku jirnaay. Haatan waxaa istuudiyaha igula sugan wariyaha BBC da Cabdinaasir Saxansaxo. Cabdinaasir, maxay yihiin qodobada ee ka baxsan warmurtiyeedkii halkaas laga akhriyey?
Waa mahadsan tahay. Waxyaaba waxaa jira aanan ku saabsanayn waxyaabaha la yaab kale ee maanta soo baxay ee shirka xafladani ka soo baxay. Waxaa ka mid ah oo dad badani aysan filayn, Mursalow, in waxyaabo ka baxsan doorashada lagu heshiiyey shirkii socday oo doorashada kadib ay tahay fulintooda muddo 2 sano ah. Waxaana loogu magac daray oo lifaaq oo shirka heshiiska ku lifaaqan qariiradda dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya, oo ay tahay In 2 sano gudahood lagu dhammaystiro. Waxaa ka mid ah qadiyadda wadahadalka Somaliland oo ay tahay kuna xusan in bisha Agost 2022-ka sanadka soo socda lasoo dhammaystiro wadahadalka Somaliland, lasoo dhammaystiro maqaamka caasimadda, iyadana in la dhammaystiro howsheeda iyo meeshii la geyn lahaa, qaybsiga kheyraadka dalka in la dhammaystiro, heerarka kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya, federaal iyo maamul goboleed, sida ay u wada shaqeyn lahaayeen, shax ku saabsan iyo sharci ku saabsan in heshiis siyaasadeed laga gaaro, in doorasho hal qof iyo hal cod ah iyadana laga gaaro, heshiis siyaasadeed laga gaaro, qaabka loo qaban lahaa doorashada, qaabka lagu qaban lahaa guddiga, waxyaabahaas oo dhan. Dib u heshiisiin qaran in la qabto muddadaa 2da sana ah lagu qabto, iyo dhismaha ciidanka. Marka waxaa isweydiin loo hadda su-aasha miiska saaran oo haddana falanqeeyaha uu qadka noogu jiro, laga yaabo inaan weydiino uu nooga jawaabi karaa. Waxaa ka mid ah, haddii ay hadda doorasho dhacdo, hoggaanka dalkana isbedelo, dadka saxiixayna aysan meesha joogin, yaa damaanad qaadaya? Waxyaabaha kale ee meesha ka dhacayna waxaa ka mid ah kaftan badan baa meesha ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha wuu kaftamay, wuxuu yidhi: "Soo dhawaada, anaa meesha idin jooga." Marka qosol badan baa meesha ka dhacay, jawiga shirkana aad ayuu isu bedelay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareenna wuxuu sheegay oo uu ku kaftamay in saddex guddoomiye oo hore oo baarlamaanka Soomaaliya ay meesha fadhiyaan oo aan la xusin, oo Shariif Xasan uu ka mid yahay, guddoomiye Jawaari uu ka mid yahay, Aadan Madoobe uu ka mid yahay, shirkana aan laga xusin, halka labadii madaxweyne hore mar kasta qof kastoo meesha ka hadla uu xusayo.
Waa tahay, aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdinaasir Saxansaxo oo si toosa iila fadhiyey stuudiyaha oo wararka shirkaasi ina la socodsiinayey. Isla wararkii heshiiskaas ayaynu ku jirnaaye, waxaa haatan khadka toos ugu jira Doctor Cilmi Afyare Cilmi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxna ka dhiga Jaamacadda Qatar. Doctor Afyare, soo dhowow.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Dabcan waad dhegaysatay war murtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi, maxaa kaaga baxay?
Runtii horta waa wax fiican in la heshiiyey oo doorasho la aadayo. Wax hadda cusub oo weyn aniga kuma jirin, ma arag. Qodobadan hadda lagu heshiiyey waa kuwii uun September lagu heshiiyey 2020-kii oo la fulin waayey, oo haddana inta la isugu soo noqday wax la babayaaniye la yidhi. Marka hadda wax aada u cusub ma jiraan, waxaase muhima in lagu heshiiyey oo la yidhi waa la fulinayaa. Waxaa hadda muuqata nuxurka wax weyn iskama bedelin, laakiin waxay iska bedeleen uun shakhsiyaadkii, oo markaa waxaa uun hadda sida lisaanul xaalku leeyahay, markii madaxweynuhu uu miraayadda ka baxay oo ra-iisul wasaaruhu yimid, inay qolyihii kalena ay ayaguna bilaabeen maaragtay inay la macaamilaan. Marka shakhsiyaadkaa isbedele marka laga reebo, hadda wax nuxura oo weyn oo contentiga heshiiska ama yani duruucda heshiiska iska bedelay ma jirin.
Waa tahay, Doctor Afyare, ma kula tahay in heshiiskani uu meel marayo?
Wallahi hadda maba jiro qorshe kale ama waddo kale oo aan ahayn inuu meel maro oo doorasho la aado. Awal waagii hore waxaa laga doodi jiray waddooyin kale inay furan yihiin. Hadda wixii oo dhan way isu soo xireen, waa uun in doorasho lagu aado. Heshiiskan hadda waxaa uun lagala baxayaa oo ugu weyn waxa waaye in prime ministerku uu u muuqdo qof ay dadku isla aqbalsan yihiin oo doorashada hogaamin kara, oo xitaa hadda doorashada reer waqooyiga asagaa madax looga dhigay oo layidhi asagaa maaragtay hogaaminaya. Marka labada garabna wuu la tashanayaa madaxdooda, Cabdixaashi Mahdi. Marka sidaas oo kaleeto arrinta Gedo asagaa la yidhi wuu hogaaminayaa. Arrinta arrimaha doorashooyinka oo awal laisku haysto guddiyadooda asagaa la yidhi go-aan buu ka gaaraya. Marka hadda waxaad moodaa uun qofkii shaqada qaban lahaa in laysla gartay, hawshiina asaga loo dhiibay, taladii iyo wixiina weli gacanta lagula jiro oo lala leeyahay, maamulada gobolladuna ay in ku leeyihiin. Laakiin runta marka loo hadlo, yani anigu kolley waddo kale oo aan ahayn inay waxaan intay hirgalaan doorasho la aado ma arko. Doorashadaasi ti tu xalaala oo fiican inay noqonayso umalayn maayo, laakiin un waxun laysla waafaqsan yahay oo competition oo ka dhaco oo kursi kasta oo tartan ka dhaco, taasaan rajaynayaa.
Doctor Afyare, ma jiraan qodobo ay mudnayd in la xusay oo aan ku jirin heshiiskii hore oo 17-kii Sebtembar horey loo gaaray Oo aad is leedahay alleele way fiicneed in lagu soo daro?
Hadda waxa uun ka baxsan September oo ugu badan waxa waaye lifaaqan la raaciyey oo ah yacni waxaan la yidhaha howlihii kumeel gaarka oo aan dhamaystirmin, oo kullina uu asal u yahay dhamaystirka dastuurka iyo amniga doorashooyinka oo ayadana xoogaa la faahfaahiyey, laakiin inta kale waa intii hore. Arrinta oo taskiska oo hadda la yidhi dastuurka ha la dhamaystiro, caasimadda ha laga hadlo, federalismka ha laga hadlo, waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah waa iska talo. Lifaaqan general guud ahaan waa iska talo, ma aha yacni wax oo binding oo ku qasbaya qolyaha kale. Qasbidda oo qolyaha kale arrintan waxay ka imaanaysaa dastuurka, waxay ka imaanaysaa actarada kale oo arrinta ku lug leh, laakiin shirkani uun waa iskaga darsaday, waa gadaalaa looga daray. Aniga laakiin uma arko hadda wax aad u weyn oo wow lala yidhaahdo oo meesha yaallay, anu kulley ma arag.
Ugu dambayntii, Doctor Afyare Cilmi, qodobadaas haddaba xustay oo la sheegay in ay tahay in la fuliyo heshiiska kadib, sida dhamaystirka dastuurka, khayraadka dalka iyo qaybsigooda, xuduudaha, deeqaha caalamka iyo weliba arrinta Somaliland, doorashada kadib yaa damaanad qaadaya fulinta qodobadaas bay kula tahay?
Qodobadaas dawladda timaada ayaa laga rabaa, waana in meeshaan lagu qoray inaan lagu qorinna waxba isdoori mayso, waayo.